Xeerlaalyaha guud, hanti dhowraha guud, taliya ku-xigeenka booliska, xildhibaanada, guddoomiyaha machadka garsoorka, garsoorayaasha maxkamadda sare, garsoorayaasha maxkamadaha heerarkooda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, saxaafadda, qareennada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, xubnaha guddiga qabanqaabada shirka, dhammaan marti sharafta maanta kasoo qayb gashay shirkan qiimaha badan, waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan qiimaha badan iyo shirkan sanadlaha ah ee garsoorku uu qabto sanad kasta. Soo dhoweyn kadib, waxaan madasha maanta aan fadhino ee ah mid maqaamkeedu sarreeya, sanad kastana la iskugu yimaadaa bahda garsoorka iyo hay-adaha wada shaqeynta ay kala dhexaysana ay iskugu yimaadaan. Anigoo ku hadlaya magaca garsoorka iyo magaca qabanqaabiyayaasha shirka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta mar kale idinku soo dhoweeyo kasoo qaybgalka shirkan qiimaha badan oo sanadkan diiradda lagu saarayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, casriyeynta iyo kobcinta nidaamka garsoorka ee dalkeena, iyadoo halku dhigga sanadkan uu yahay "Casriyeynta garsoorka waa xoojinta cadaaladda." Mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, sidaan horey u tilmaamay, shirka sanadkan wuxuu si gaara diiradda u saarayaa casriyeynta garsoorka, taasoo muhiimad weyn inoo leh sidii kaalin weyna ka qaadanayso sidii loo xoojin lahaa in nidaamka garsoorka dalkeena uu la jaan qaado horumarka casriga ah. Casriyeynta aynu hiigsanayno waxaa looga gol leeyahay in la dhiso nidaam hufan oo cadaalad ku dhisan, lana jaan qaadi kara isbeddelka tiknolojiyeed ee jira, iyadoo laga faa'iideysanayo waqtiga iyo aqoonta, lagana jawaabayo baahida bulshada. Mudan guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, muddada uu shirku socon doono waxaa si qoto dheer loo faaqidi doonaa waaqica uu hadda ku jiro garsoorka Soomaaliya, hadduu ahaan lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guulaha la xaqiijiyey, caqabadaha jira iyo halka la hiigsanayo mustaqbalka. Sidaas darteed, intuu shirku socdo waxaa diiradda la saari doonaa soo jeedino iyo dood cilmiyeedyo ay la yeelan doono. Dood cilmiyeedyadaasi iyo soo jeedinadaasina waxa ay kala yihiin mid ka hadlaysa waaqica garsoorka Soomaaliya iyo sida ula jaanqaadi karo casriyeynta, qiimeyn lagu sameynayo qoondada miisaaniyadda ee garsoorka iyo sida ay tahay mid la jaanqaadi karto dadaalada la xiriira casriyeynta. Si hawsha garsoorka loo dardargeliyo una noqoto mid casri ah oo ka tarjumaysa baahida bulshada, waxaa qasab ah in la helo, sidaan dhammaantaynba ka warqabno, qoondo miisaaniyadeed oo ku filan. Sidaas sidaan ognahay, haatan arrinta miisaaniyadda waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn ee taagan. Waxaana rajeynaynaa inta uu shirku socdo in arrintaasi la falanqeyn doono, loo ololeyn doono, xalal ku habboonna laga soo jeedin doono. Waxaa kaloo shirka intuu socdo laga hadli doonaa kaalinta sharciyada ee casriyeynta garsoorka. In la helo sharciye casri ah oo waaqica la jaan qaada waxay saldhig u tahay xaqiijinta nidaam garsoor oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo ay muhiim tahay in sharciyada noo degsani dib loo darso, dib loo habeeyo, wax ka beddelna lagu sameeyo, sidoo kalena in la soo saaro shuruuc casri ah oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada iyo isbeddelka tiknolojiyadda casriga ah ay soo kordhisay. Inta shirku socdo, mawduucyada laga hadli doono waxaa ka mid a mowduuc la xiriira kaalinta teknolojiyadda iyo casriyeynta iyo mowduuc kale oo la xiriira caddeymaha elektroniga ah. Si guud, teknolojiyadu waa aalad awood badan oo kor u qaadi karta hufnaanta iyo cadaaladda. Sidaas darteed, waxaa waajib ah inaan ka faa'iidaysano fursadaha ay teknolojiyadu siinayso si loo helo nidaam ka turjumaya cadaalad deg deg ah oo daahfuran oo wax ku ool ah. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa gaar ah u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo hormuud u ah dadaalada lagu hagaajinayo nidaamka garsoorka. Hoggaankiisa iyo aragtidiisuna waa kuwo na dhiirigelinaya, horseedna u noqon karaa guusha dadaaladan wadajirka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii dadaal badan geliyey sidii uu shirka sidan quruxda badan ugu qabsoomi lahaa, islamarkaana qabtay shaqo aada u culus oo mudan in la bogaadiyo. Waxaan uga mahad celinayaa hawshii ay qabteen oo ahayd runtii mid ku sifowday karti iyo hal adeeg, ciwaanna u ahayd hufnaan iyo daacadnimo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan bahda garsoorka oo muujiyey sanadkii tagay dadaal iyo karti, dhabar adeegna u sameeyey shaqada adag ay bulshada u hayaan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaana rajeynayaa in doodaha iyo talooyinka ka soo baxa shirkan ay horseedi doonaan isbeddel muuqda oo ka hana qaada nidaamka garsoorka dalkeena. Waxaan markale leeyahay soo dhowaada, waxaana rajeynayaa in shirkan uu noogu soo gabagaboobo si guul ah, hadduu Alla yidhaahdo, midhaha ka soo baxana ay noqdaan kuwa anfac u yeesha garsoorka iyo ummaddeena guud ahaan. Aad mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.